Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo wanaagga badan, nolol iyo farxad ayaan idiin rajaynaynaa. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa walaalo dhibanaa oo la dhiban ama la tabaalaysan walwal iyo tilaanyo ku saabsan qoys iyo guri cusub oo uu doonayo inuu yagleelo ama uu dhiso. Walaalkani sida uu inoo sheegay wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan guur samaysto oo dhowaan ayaan guursanayaa. Dhibtay haysata ama dhibaatada aan dareemayaana waa dhib dhinaca maskaxda iyo jidhka labadaba ah." Jidhka waxa uu ku tilmaamayaa, wuxuu yidhi: "Waxaan saluugsanahay ama aan qawadsanahay ama aanan sidii aan doonaya aan ahayn," buu yidhi, "xubinkayga taranka awooddiisa iyo tamartiisa intaba waan saluugsanahay," buu yidhi. Waxaa kaloo walaalkani inoo sheegay inuu dhinaca kalsoonida iyo self confidencega iyo qofku inuu isku kalsoonaado ama self reliancega waxaa la yidhaahdo, qofku isagu inuu isku tiirsanaadana inuu ku liito oo dhinacaana tala bixin ayuu uga baahan yahay. Haddaba walaalkan baynu insha Allah muuqaalkan kula tala bixinaynaa. Sida aad dareemaysaan ama xilli hore aynu sheegnay, qofku marka uu doonayo inuu awoodda jidhkiisa wax ka bedelo, waxaa loo baahan yahay inuu sameeyo intensive nutrition ama inuu sameeyo complex nutrition wax la yidhaahdo, inuu nafaqo culus uu qaato. Nafaqooyinka uu qaadanayo walaalkan ee dabeeciga ee dalkeena laga helo ayaynu u sheegi doonaa insha Allah. Dhinaca kale ee qofku inuu xagga maskaxda stabilitygiisa uu sarreeyo ama qof self reliance iyo self confidence inuu yeeshiyo self esteemka qofka siduu sare ugu qaadayo, iyadana dabcan waynuu sheegaynaa. Haddaba haddaynu ku horeyno xubinka taranka iyo qawadka ninkan haya iyo dhibaatada uu tilmaamay, sababaha walaalkani arrintan inagu sheegay waxaa ka mid ah, siduu inoo xaqiijiyey, in uu doonayo inuu guursado, guur inuu sameeyo, sababaha dabeetana inay cabsidu ugu badantay. Waxa kale oo uu inoo sheegay inuu aafada ku dhacay wakhti hore, laakiin muddooyinkan dambe uu joojiyey oo uu iska daayey. Haddaba haddaynu walaalka taladiisa koowaad ku soo dhowaano, xubinka taranka ee ninku sida Ilaahay u abuuray waxa qura ee ka bedeli kara waa markuu isagu isfarafareeyo ama isagu macdantiisa uu iska daadiyo ama isagu nafaqada uu isticmaalaya ay liidato. Waxaa kaloo xubinka taranka ee ninka ka qayb qaata environmentiga uu ku nool yahay, life styleka uu ku nool yahay iyo markaa xaaladda caafimaad ee uu ku jiro. Saddexdaasina way ka qayb qaadataa. Environmentiga uu ku nool yahay, cuntada laga helo iyo nafaqooyinka laga helo iyo faytamiinaadka laga helo iyo cimilada laga helo way ka qayb qaadataa xubinka tarankee ninku qaabka uu dhacayo. Sidoo kale waxaa ka qayb qaata, sidaynu tilmaamnay, qofkani cuntada uu qaadanayo ee jeebkiisa ama noloshiisa ama xataa qofku isagoo qarashaad haysta sida uu isku nafaqaynayo ee jidhkiisa uu ogyahayna way ka qayb qaadataa. Waxaa ka qayb qaadata qofka in markaas caafimaadkiisu ama healthy conditionskiisu uu dhammaystiran yahay oo aanu caabuq jirin ama aanu xanuun jirin ama aanay awooddarra jirin, mid maskaxeed iyo mid jidheed intaba. Walaalkan sidaynu dabcan aynu dareemayno ama uu inoo sheegay, waxa uu ka cabanayaa ama uu ka baqayaa inuu ku fashilmo gogasha iyo sariirta. Haddaba haddaad aafada joojisay, jidhkaagana aada nafaqayso oo nutrition balancegaaga aada hagaajiso oo nutrition fiican iyo nafaqo fiican aad qaadato, waxa kuu soo noqonaya awooddaadii raganimada ayaa si dabeeciya aad u helaysaa. Waxaanad helaysaa energy dabeeciya oo aan mid la bacrimiye ahayn, oo aan mid la soo dedejiyey ahayn, oo mid artificial ahoo ku hodaya ku hodadaaminaya aan ahayn, oo mid ku dhibaya aan ahayn ayaa si fudud aad u heli doontaa haddii aad isticmaasho, si joogta aad u qaadato cuntooyinka halkan aynu ku tixi doono ama aynu kuu sheegi doono. Fruit juiceka waa qudaarka laga sameeyo cabitaanada sida afagaadhaha, green vegetable juiceka iyo sidoo kale cabitaanada kale ee iyaguna uu ka mid yahay muusku, tufaaxa, cinabka iyo kuwaasi liimaha noocyadooda kala duwan, liinbalbeelmada, liinbaydariinta iyo liin macaanta. Kuwaa inaad qaadato oo aad sidooda u qaadato ama aad u quudataana waxa ay keentay awooddaada raganimadu inay xoogaysato oo ay weynaato. Qodobka kale ee runtii aadka u muhiimka ahi waxa weeyaan waa almond, waa lowska noocyada ka midka sida almondka, Ama lowska peanutka la yidhaahdo ama nut walka ama kuwa lowsaska nooca aad helayso oo qeedhina inaad soo qaadato oo cabitaan iyo juice aad ka diyaarsataa, waxay iyadana dabcan ay keenaan awoodda raganimadu inay xoogaysato, isla markaana energy iyo tamar fiican aad hesho. Lowsaska sida loo shiido ama loo isticmaalo waynu sheegnay. Waa inaan dab la gelin, waa tumaysaa ama waa daqiijinaysaa ama koobka iyo galaaska qudaarta lagu shiida ayaad ku shiidanaysaa. Kadib isagoo buda ayaad cuntada ku darsanaysaa ama cabitaan iyo juice aad ka samaysanaysaa, ama caano ku shiido ama biyo caadiya ku shiido ama cuntada iyo sugada ku darso. Intaba waa mid kuu mubaxa oo kuu bannaan. Qodobka kale waa kalluumada, gaar ahaan kalluunka leha tuna fish inaad qaadato oo aad isticmaasho ayaa waxa uu ka qayb qaata awooddaada raganimadu inay xoogaysato. Xubinkaaga taranka awooddiisa iyo energygiisu waxa uu ku xidhan yahay marba macdanta ku jirta jidhkaagu heerka ay taagantay, levelka iyo gradeka ay marayso ayuu ka qayb qaadanayaa inaad adiguna xubinkaagu uu energy fiican iyo tayo fiican uu yeesho. Dhinaca kale, qodobka kale isaguna dabcan aadka u muhiimka ahi waxa weeyaan tuna fishku marka la qaato, kalluumyada intooda badan waxyaabaha caafimaad darrada ay yaro yeelan karaan waxaa ka mid ah calool istaag. Mar haddii aad tuna fish aad qaadanayso, waa inaad marka calooshaada uu ka baxo aad caano cabtaa ama waa inaad green juice aad isticmaashaa. Sababta aynu caanaha uga dabageynayno marka uu caloosha ka baxo ee dhowr saacadood ay ka u dhaxayso, ilaa 2, ugu yaraan 3 saacadood iyo wixii ka badan ay u dhexeeyaan, sababta aynu qaabkaa usoo qaadanaynaa waxa weeyaan in calool istaag aanu kugu dhicin. Waayo, calool istaag haddii uu yimaado, madax xanuun baa yimaada, qofkana dhibaatooyin badan baa ku kulma, beer xanuun baa yimaada, keliya xanuun baa yimaada, uurgujida qofka xumaata ayaa timaada, xanuunka layaa hemorrhoidka ama bulsho ahaan aynu naqaano babaasiirta ayaa qofka ku dhici kara oo ku bilaabmi karaa. Ugu dambeyn, qodobka kale aadka u muhiimka ahi waxa weeyaan marka caanaha freshka aad hesho ama caanaha marka aad shiidanaysa ee kuwa qasaacadaysan baad isticmaalayso, laba xabo oo toona inaad ku shiidato oo aad ku darsato. Laba xabo oo toona inaad ku darsato oo inta diirka aad ka dhisho aad ku isticmaashaa, iyaduna waxay ku gelinayaan energy iyo awood aada u ballaadhan ayay ku gelinayaan. Haddaba intaas oo aad qaadato ayaa waxay ay kuu fiicnayn doonaan raganimadaada iyo awooddaada, energygaaga iyo tamartaada ayay ka qayb qaadanayaan. Waxaana isku arki doontaa muddooyin kooban in isbeddel kugu dhacay. Dhinaca kale, maskaxda waxaa lagaga baahan yahay inaad inta badan aad ku xidhnaato barnaamijyada oo aad inta badan aad ahaato qof degan oo kalsoonida naftiisa siiya oo isagu is encourage gareeya oo dadka inta badan la sheekaysta ahlulcilmiga ee ahlulcaqliga. Qofka inta badan self esteemkiisa waxyaabaha sare u qaada waxaa ka mid a inuu isagu waxyaabaha uu ku fiican yahay uu xoogga iyo concentrationka saaro, waxa uu ku liitana wax markaas uu ka dhigo, uu dismiss gareeyo ama maskaxdiisa uu ka saaro. Inuu inta badan isi siiyo karti, awood iyo raganimo fara badan inuu isku yeelo, taas ayaa kalsoonida sare u qaadaysa. Cibaadaduna sare ayay u qaataa iyo qofku inuu markaa yahay qof allihiisa ku xidhan oo cabsi iyo Alla ka cabsi ku jiro. Intaa haddii aad samayso, isbeddel soo degdega ayaad helaysaa. Shakiga, isla hadalka iyo khayraadda iyo waxaasina waa kaa tegayaan. Intaasaynu kusoo ururaynaa muuqaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.